Marba iyagu kay jecelyihiin ha u qaateene, waxay yidhaahdaan laba dowladood oo isku buray baan nahay, dowladda Soomaaliya iyo dowladda iyagu Somaliland bay yidhaahdaan, dowladda Somaliland. Marka su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, haddii idinku markii hore aad dowlad ahaydeen, Soomaaliyana dowlad ka jirtay, oo laba dowladood oo isku biiray meeshu ahaayo, dalku uusan gumaysta joogin, waxaad ii sheegtaa dowladdii Hargeysa iyo gobollada waqooyi ka jirtay, haddii xaggan lasoo gaadho bilmetelba wixii Burco loo gaadho, dowladdii ka jirtay xaggan dagaaladu way iska jireen oo badanaaba markuu xitaa gumaystuhu joogay dee waa la garanayaadoo xaggan Daraawiish baa joogtay. Marka waxba kusii dheeraan maayo oo xoogaa waxba sii geli maayo, su-aasha umaanu dhaadhacaya. Waxa weeye dalkaa dowladdii ka jirtay, deegaankaa dowladdii ka jirtay, systemkii ka jiray, ma garanaysaa, hogaankii ka jiray, madaxweynihii, golihii baarlamaanka, maxkamadii, booliskii, milatarigii, bal inaadeer waxaad noo sheegtaa, waxaad ku soo celcelisaan badanaaba laba dowladood isku biray baan nahay, meesha aad dowladda ku ahaydeen, bal qodobkaa keliya noo faahfaahi, meesha dowladdii ka jirtay. Waana ka baxay inaadeer.
Waayahay, waa mahadsantihiin sida quruxda badan aynu isu dhegeysanayno. Horta aragtiyada badan baynu isweydaarsanaynaa oo waxa weeyaan midba meel ay ka soo burqanayso soo xaqiiqda ah. Su-aasha lay weydiiyey intaanan ka jawaabin ama aanan u bixin, hadalladiinni horta kamarada iska xidh, Saaray. Hadalladiinni
Ka leexo, iska xidhinaade.
Hadalladiinni markaan eegay amaan dhegeystay, de anugu ma garanayo inaydaan isla jaan qaadsanayn oo waxa weeyaan ujeedkaa ka wada socotaan, laakiin hadalku ninba meel la maray iyo waxa weeyaan ina meelo kale macnihii dee dalal midba dal ka soo jeeda anu ma garanayo, laakiin hadalkiinu isku maamul umaydun hadlayn ama isku meel kamaydun hadlayn, waayo ninba meel buu ka toocsaday, ninba meel bay kala dhacday. Mid waxa weeyaan qabiil buu bahashiiba ka dhigay oo reer hebel haddaanu nahay, reer hebel waxa weeyaan waa inoo xabadiyo, waa inoo dagaal, oo afkii reer miyigaan markii hore ka digay ay bahashu inagaga noqotay. Hadal haddana kaa burinayo oo ah waxa weeyaan waxbaynu wada yeelanaynaa dalka iyo dadkaba lexejaan aanu ka leenaho. Berigii waxaanu u hakinay ciidamada 25-kii bishii sideedaad, rajo aanu ka qabnay iyo waxa weeyaan hoob dambe. Idinkii horta waxa weeyaan markaan de idinla kaftamo, waxaa la moodaa mid inuu ka soo jeedo Jubbaland, mid inuu u hadlayo Koonfur Galbeed, mid inuu hadlayo Hirshabeelle, mid inuu hadlayo Galmudug. Maba aragtidana kama wada socotaan, dooda siyaasadeedna isku hadafba ma tiidin. Horta taas weeye. Waxyaalahaasna waa waxyaalaha runtii aniga werwerkay geliya oo dad waxa weeyaan haddaad iminka tusaalahaan wada hadalba la furato, ciddaad la hadashay waxa weeyaan maxay guddaa, maxay goysaa, maxay gashaa, cid kale oo waxa weeyaan waxaan aan aaminsanayn baa jirta, maxay samayn kartaa meesha, maxaa ka dhalan kara, oo waxyaalaha daba ka warwarka keenaya. Taana waxaa kaga bixi kartaan dee maadaama aa maamul samaysateen, maamulku isaga intiinaaba idin matele ee maamulku wuxuu keeno ina qaadataan. Okay, taasi waa comment yar bay ahayd oo hadalkii hore iga raacay. Sideedabana saddex su-aalood baan idin weydiiyey. Intiinii hadashayba dee hal su-aalun baa ka jawaabteen, laakiin labadii su-aalood oo kale igamaydu jawaabin. Hadhow marka kusoo noqotaan haddii alla idhaaho, waa ilowdeen baan u malaynayaa, iigu celiya labada jawaaboodna iga raaciya. Anigu haddaba tii lay weydiiyey aan usoo jeesto. Horta walaalayaal, afkayga aniga kama haysid Buuhodlow nin ani yidhi dad iska reeb. Wixii ka horreeyey 60-kii anoo ka sheekaynayaba ma aadi maqal, laakiin waxaa jira wax stereotype la dhaho oo kolley dad badan baad aragto. Taasunbaa dee maadaama anana meeshii ka soo jeedo, qodobka horta su-aasha waxaad ii weydiisay taasun weeye. Haddaan se hadalkaagaaba waxa weeyaan usoo noqdo, walaalow, dal iyo dowladu horta waa kala laba. Dalku waa dhulka iyo waxa weeyaan wixii ku nool, xoolo ha noqoto ama dhir ha noqoto ama xawayaan ha noqoto ama bani aadan ha noqoto ama buuro ha noqoto, horta dal baa jira. Dowladina waxa weeyaan dalkii oo maamul yeeshay ayaa dowlad la dhahaa.
Meeshu inay laba dal ahayd anoon doodaaba runtii iminka uba socon ama haabkeedaba hayn. Haddii se aad i weydiisay, anugu kuma odhan. Markaanaad i weydiinayso maamul iyo system iyo maxkamado iyo wasiiro iyo golo baarlamaan, waxay xujo igu noqon lahayd haddaan ku odhan lahaa dowlad baa jirtay oo laba dowladood oo isku biiray bay ahaayeen. Wuxu kumaase odhan. Haddiise laga tegi waayo oo halkaas waxa weeyaan dee aad ka duldhaqaaqi weyday, walaalow, waxa weeyaan meeshaas Afrika la dhaho siday u samaysan tahay waxa weeyaan dee waa gaalkiina qabsaday baa kala jarjaray, soo maaha? Ha, waa siday tahay. Kuma lihin markaa waxa weeyaan gaalku wuu saxan yahay ama waxa weeyaan waa wax fiican. Doodayda saa ha u fahmin inaan hadalka caadifadayn, laakiin waaqaca jira waxa weeye anigoo iminka reer gaashaamaa, waxa weeyaan dee waynu la jaan qaadnay. Adiguna waxaad ka timaadaa Heegaale, anna gaashaamaan ka imaadaa. Waynu la jaan qaadno, waynu la qabsannay, hadalla kama keenno, moogtahay. Ummad ahaanna mar baynu isku dayno, dee waa tii ma garanaysaa halkaa laynaga mariyey. Waxaana layna fahansiiyey Afrika qaabkii loo jarjaray ee dadkii ka xoogga weynaa ay u jarjareen, nabadoodu inay ku jirto maanta inay ku sii socdaan. Taa macnaheedu maaha inuu sax yahay, laakiin waa sida qura lagu kala badbaadi karo. Haddaba inagu ma lihin laba dowladood baa isku biiray. Doodaasna dood khaldan weeye oo jaban. Waxa weeyaan dal gumaysi qabsaday oo laba qaybood ka dhigay, oo midna British ahayd, midna Italiano ahayd, oo waxa weeyaan sidaa laba dal ku noqon kara ayaa horta qoladana gumaysigii ka kacay, qoladana gumaysigii kale ka kacay. Laba iyagaa markaa u door lahaa oo laba waddo u furan bay ahayd. Mid sida Afrikaanka kale inay yeelaan oo waxa weeyaan ninbadee tiisa, maadaama waxa weeyaan xadna ay u lahayd, gumaysiguna uu ka kacay, inuu dee halkaas ma garanaysaa boodhka ka jafo oo maamul oo halkaa ka sameeyo. Mid kalena way u furaydo inuu waxa weeyaan maadaama gumaysigu ahaa cadowga u guulay, maadaama midnimadu tafaraaruq ay ka qurux badan tahay, in waxa weeyaan gumaysigu raadkiisii dib loo raaco, wixii uu kala gooyey in dib la isugu tolo, la isla doonto. Taasna way furayd. Nasiib wanaag haddaba markaan nahay reer waqooyi ama markaynu nahay reer Somaliland, waa systemka Somaliland hadda aad la dagaalansantahay kaalama hadlayo, laakiin waxaan sheegayaa dhulka saynu u cayino intii Somaliland markaa loo garanogaa waxaynu qaadanay, aynu iskuma khilaafsanaano. Adigu markaa aad ninkii ku metelaya hadduu doono isagu ha ka yara cagajiidabe, haddana gumaysigu wixii oo qarribay inaynu inagu toosinno ayaa majoritygeena qaata, oo waa tii dee ma garanaysaa aynu nimankii raadsanay Soomaaliyeeda kale. Ujeedkeenna ama fikirkeenna ama suugaantii markaa joogtay ama dareenkii bulshada ama dadweynuhuna oo ahaa labadaasoo isku biiray, haddana saddexdii kale ha raadiyeen. Hadda ma garata su-aashaada jawaabteedu waa taa, inkastoo aanay dood dalba haysan oo ma garanaysaa qalindaar ay ku tahay fikirka ma garanaysaa maanta yaalla. Midna waa mid, maadaama waxa weeyaan wixii tegay aan dee laga tegayn. Walaalayaal, horta waxa taariikhda la yidhaahaa innagu maynu dooranay, dee waa dhacdo dhacday oo date waynu ku samayn karnaa, laakiin ma bedeli karno. Oo waxa weeyaan qofku isagoo 2024kii jooga oo waxaasoo isbedeli dhaceen, inuu dee magaranaysa maalintii adduunku laba ahaa siday wax ahaayeen wuxuu rabaa, horta waa badoonnimo. Laakiin waxaan aaminsanahay taariikhda iyadoon laga tegayn in haddana waaqaca lala jaan qaado oo waxa weeyaan aynu ma garanaysaa flexibility la nimaadno iyo dabacsanaan. Haddaba aniga markaan hadalka ka baxo, hadalkaan aan ku dheeraanay, markaan ka baxo qodobka qura aan hadalkay kusoo hoorinaya waxay tahay: war idinku haddaad tihiin niman yahow, dee malaa waxaa jeceshiin inaan Dhulbaanta idin idhahe, waayo intaasoo qof baa idiin hadlayo sida inagoo maamulla ka hadlayno, haddaan reer hebel nahay baana tidhahdeen. Taas waxay ka dhigan tahay maamulkan SSC marka annaga nagu xumaynaysaan unbaa inaad cuskataana idinmaba qurqursano oo idinkanaan xasuusanaynba wixii aad idinkuma qurqursano, xasuusanba maysaane. Anuu reer hebela waa iska soo jaraysaane. War idinkoo reer hebela, walaalayaal, structure waxa weeyaan siyaasadeed oo hadaf leh oo himilo leh oo waxa weeyaan dadka nabadgelyo kula noolaan kara Oo waxa weeyaan dariskiisa wax macnihi ay iskaashi la samayn kara. Taa haabkeeda ma haysaan mise wuxuu afka baarkiisa? Waa mahadsantihi.
Dalmar iyo Harawaatiba su-aal baan idin weydiiyey. Su-aashaa ka jawaaba labadiinuba.
Hadda Daawudow, in yar anaaba ka baxaye inaad
Si win-win solution loo helo, xaggee lagu nabdayaa? Ma innagaa dhulka tanaasulana mise iyagaa? Yani sidee baa loo nabdi karaa iyadoo xisaab dhul lagu kala
War Daawudu, adigu extremist baaba tahay, extremist baa tahay.
Sug, arrintii su-aashaas rabnaa.
Su-aasha weydiiyey si saxa ugama jawaabinaya ee ninkaa Dalmar baynu deenaynaa. Dalmar oo ku socoyn adeer.
Bal sug sug, maxay tahay nabadda oo dhow? Maxaa tiri Daa'uud? Weydi su-aasha mar labaad, waaba ilaawaani. Daa'uud waa
Win-win solution buu ka hadlay Harawaati, in la isla in iyaguna guulaystaan inaguna guulaysano, iyadoo aan nina nin ku biirayn buu yidhi, moogta. Dalmarna wuxuu ugu jawaabay, war dhulkiina haddaad la go'aysaan dee waaba la nabdi karaa. Marka ana su-aasha meesha ka dhalatay waxay tahay, war dee ilaa cirka kamaynu soo dhicina, imtidaad baynu nahay taariikhi oo boqolaal sano ah.
Daawudow wuu ka jawaabay, laakiin hal wax baan idin weydiinaya. Taleefon baa ii soo yar dhacay, shaashadana yar akhriyey. Ma wax muxuu yidhi? Yoocada hee halkaa iigu celiya bes, inta kale anaa idinku noqonaya.
Cidna yooca ma dhihin, cidna ma yooca ma dhihin.
May, lagama hadlinba, laakiinse uu si dadban buu u dhigay, wuxuu yidhi dhul Ingiriis.
May, waxa weeyaan
Maya, dadka meeshan kusoo qoraya Moogtahay.
Harawaati. Harawaati iyo Dalmarow.
Anaa one minute.
Miyaad maqnayd?
Mashquul baan ahay.
Dalmarow, miyaad maqnayd?
One minute Kaa dhex galo Dalmar markaa qaado. Waaba meesha u socdayba, waa taariikhdu ka hadlay gumaystuhu suu maaragtay dadku uu gumaystay, weliba Afrika iyo xuduudaha iyo weliba ti Etoobiya maaragtay. Dee in adeerow, taasi waa runoo, dee dembiyo badan bay ka galeen, annagaba dembiyo badan bay naga galeen oo dhulal badan baa naga maqan oo cadow hadda gacanta ku jiraa. Wadamo badan oo Afrika saa sheegtay baa ah oo dee laba qowmiyad oo dadaan isku shaqo lahayn, weliba haddaa Burundi iyo Rwanda eegtid, laba group, Hutu iyo Tutsi, baa labadaba dhexdi laga maray. Tutsi labadu way ka tirsan yihiin Burundi iyo marka calaa kulli xaal kuwaas waa taariikhda gumaysigu. Laakiin waxaan doonaya inaan ka daba tago dhowr jeerna ood ku celceliso ood ku tidhi ma sidii qabiil baan u wada hadlaynaa iyo kan iyo kan. Dee adaaba qabiil ku samaysan haddaanan isindhitirayn. Anagu waxaan leenahay maamul reerka halkaa dego oo Soomaaliya oo waddanka Soomaaliya ka tirsan, taasaan taaganna. Laakiin adaa waxaadi qabiil ku samaystay oo taariikhaan jirin samaystay. Marka dhowr jeerna waad ku soo celcelisay taa. Su-aasha aad weli laakiin ka jawaabi weyday, ragga badan inta badanna ku weydiiyaanna waxay ahayd, war anigu marka haddana waxaad markasta waxaad ku soo celisaa dowladdii. Ma aqaan inaad safiir, inaad wasiir tahay iyo ma position. Dad waxaan nahay shacaba oo fikrad dhiibanayo, laba maamul aan u wada hadalno. Marka dee adigu maxaa tahay, wasiirkee tahay aan kula hadalnay? Su-aasha aan doonayo aad ka jawaabi weyday ilaa iyo markii waxay ahayd, war haddaad taageeraysid dowladdan cusub, motifkiina muxuu yahay? Waa taa un bay ahayd. Waa weliba tu Dalmarku weydiiya bay ahayd haddaa inaa ka jawaabi weyday.
Waan ka jawaabay, adaan maqal, waan ka jawaabay walaal.
Ma ka jawaabin.
Kamuu jawaabina. Marka in yar ii daay, marka hadhow idinkunbaa la sii doodaya. Horta walaal soo dhawow, ninka Harawaatu qoran tahay.
War Dalmar, Su-aashu tii aan markii hore aad weydiisaan in badan ka jawaabay miyaan ahayn? Maxaa dhacay? Xageed ugu wadaa?
Walaalle kamaa jawaabin. Waxa weeye malaha hadalkayga waxaan kuu daray ha canyayuuqin, wuxuu ha duuduubine, si dhayda ka cad uga jawaab. Marka mar labaad haddaadba ka jawaabtana, mar labaad ku soo celiya, uga jawaab dadka doodana raggaas uunba kula sii wadaya. Dhowr arrimood baad niyo horta isku dhex qastay. Waxaana muhiim ah wuxuu hadalku inuunan kugu soo noqonayn markii aad ka jawaabayso. Hadal horta waan kaa saxayaa oo hadal Daa'uud yidhi baad waxaad u qaadatay siduu u yidhi mooyaane si kale aad adigu rabtaad u turjumantay, oo ah waxaad bay u egtihiin ragga qaarkii lixejeclay bay qabaan. Lixejeclada uu ka hadlayna waxa weeye istaagga ciidamadeeda iyadu istaageen in
War Daawud ma ahayn, nin kalu ahaa, nin kalu ahaa, ninkii ka degay
Gala dagaalku ahaa, gala dagaalku ahaa kaas.
Ama gala dagaalku ahaa. Lixejeclada uu sheegaya ninkaasu dee waa lixejecla uun dee qofka Soomaaliga markaad uga tudho dhib aad u geysan karto. Lixejecladeeda weeye, macnaheedu ma aha lixejeclo aanu annagu wax Somaliland.
Wuxuu yidhi Dalmarow, dee aayaddii ahayd ee.
Factaduu calayhim bimithli ma actaduu calaykum inaan samaynay ahayd, laakiin waanu tudhay.
Exactly, ha.
Daawudu dee wuxuu raaciyey, laakiin annagoo isle dadka hadhow berri baa maamul wada yeelanaysaa, macnaha idinkoo Khaatumaaba idinku soo biiri doonaan, ayaanu ugu turayno aayadan baanu ilaashanayna ayuu raaciyey. Dee inaadeen ku socoto
In yar in yar ida walaalo.
Ku leedahay xadgudba intay ku xadgudbeene ayaddu ma odhan iska jooga.
In yar iida Harawaati, wax yar amuudka iga gal. Horta taas waad yara khalad fahantay ee annagu wax rajo oon mandaqadiina nagaga laaban ma jirto. Ama aanu rabno inaynu wax ina dhex maraa dee wax Soomaaliya inaynu wadan nin walba daaqad ka galo inuu qaranka Soomaaliyeed wada hooska lama sheegin, laakiin wax kaloo ka baxsan cid horta rajadaa qabta, idinkuna turjubaad khaldan ha qaadanina. Arrin xuduudeed iyo waxbaad baad hadda ka hadlaysay oo annaga su-aashana weydiisay. Waxay ahayd horta su-aashu su'aal su'aal loogama jawaabo. Anaa waxaan ku weydiiyey waxana aad Somalilantan aad aaminsan tihiin xaggee soodin xaggee baa uu yahay, maxaan kuu sheegay, afkaartiinu maxay ku dhisan tahay?